Xildhibaan u dhashay beesha Gaaljecel ayaa si adag ugu dhaartay ninka lagu magacaabo Axmed Gaashaan oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Aad ayuuna ugu hanjabay. Haddaba muxuu ku haystaa xildhibaankaasi Axmed Gaashaan? Sidoo kale deegaanka Yaaq Barweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa isugu tegaya beesha Gaaljecel oo markaasi dal iyo dibadba iskaga imaanaya. Haddaba maxay ka doonayaan deegaanka Yaaq Barweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose? Waxaan rabaa inaan kula wadaago xogahaasoo dhammaystiran. Daawade, fadlan intaana gudagelin xogtaan oo dhammaystiran, waxaan ka codsanayaa inaad channelkeena kusoo biirto hadday tahay markii kugu horreyso aad soo booqato, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada. Xildhibaan markaasi u dhashay beesha Gaaljecel oo markaasi ka tirsan xildhibaanada ayaa waxa uu si adag ugu dhaartay ninka lagu magacaabo Axmed Gaashaan oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaankan ayaa waxa uu wacad ku maray in Axmed Gaashaan haddii uu joojidiido dhibaatooyinka uu ka wado deegaanada Gaaljecel, gaar ahaan deegaanka Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose, uu gacanta ula tegi doono, uusan u dulqaadan doonin dhibaatada markaasi uu halkaasi ka wado. Xildhibaankan ayaa sidoo kale waxauu sheegay in dhibaato weyn lagu hayo beesha Gaaljecel ee deegaanadaasi degta, islamarkaasina ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay dilayaan dad markaasi aan waxba galabsan, ayna leeyihiin waa rag xukunsanayaal ah oo maxkamadda ciidamada qalabka sidaah ay ku xukuntay dil toogasho ah. Arrintaasi xildhibaanku si adag ayuu uga hadlay, waxauna ku cambaareeyey in markaasi ay tahay dhibaato aada u ballaaran oo soo wajahday beesha Gaaljecel ee ku nool deegaanada Yaaq Bariweyne iyo deegaanada kale ee markaasi ay beeshu degto. Xildhibaanka ila daawo markaasi xildhibaanka oo si adag uga hadlay dhibaatooyinka ka taagan deegaanka Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale wuxuuna ugu baaqay beesha Gaaljecel haddii ay joogi lahaayeen dal iyo dibadba in ay isugu tagaan deegaanka Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasina looga arrinsado xaaladda markaasi ka taagan deegaanka Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ila daawo muuqaalkan.
Haddii tilaabo dambe loo qaado meesha la yihahdo Yaaq Bariweyne, jawaab cadaan bixinaynaa, meeshaan doonaan usoo maraynaa, warka annagana waa caddaanaa. Waxaana noo wada madalna dhammaanteen inta fariimaha aan isla garanay inaan Yaaq Bariweyne isugu tagno, dadka annagana aan difaacno, maxaa yeele diintaa noo ogol. Haddii maalin dambe tilaabo meeshaas uu qaado Axmed Gaashaan iyo waxa la socdaba, adeero, waxa ka dhaca meeshaas markhaati kama nihin. Dowladdayna aabba dhihi doontaa. Dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda u joogo xerada Baledogle ee dhayli kula laabto meesha la yihahdo ee deegaanka Yaaq Bariweyne iyo Leego kula laabto, waxaan kaga digaynaa inay ka joogaan.
Xildhibaan, soo dhow. Waa la socotaa xaaladii Yaaq Bariweyne maalmahan dagaalaha ka socday, ciidana dowladda halkaas ay geeshay, dad baa dilal lagu xukumay. See aragta adiga?
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantaha walaalkay. Arrimaha Shabeellada Hoose iyo degmada Wanlaweyn, deegaanada hoos taga sida deegaanka Yaaq Bariweyne iyo Dudumaay iyo Warta Boolla iyo dadka ku dhinta, horta dhammaantood waxaan leenahay Ilaahay samir iimaan ha naga siiyo labada dhinacba. Dad walaalo ah oo dhib ay meesha isku soo kala gaartay ayay ahayd. Waxa ka dambeeyey marka oo meesha ka socdo, marka la yidhahdo dowladnimo, waxaa saldhig u ah cadaalad, sinaan iyo ku dhaqanka sharciga. Waxa maanta oo lagula dhaqmaayo deegaanka Yaaq Bariweyne oo ay rag matala dowladda ay ka wadaan, marar qaarna u eg waxa la yidhahda argosi, dowladnimada kuma fiicno. Mararka noocaas ay soo noqotana, ay soo badato noqoshada noocaasa iyo dulmiga noocaas uu soo batana, meeshaas waxaa ka soo muuqanaya dulmi baahsan oo dadka ay ku sababayso inay ku kacaan. Dhibta hadda jirtana dhib ka weyn inuu imaadana ay sabab u noqon karto, ay imaan karto marar qaar. Ilaahayna hanaga koriye inay deegaanada oo ii sheeg dadka ku nool gobolka Bakool iyo Baay iyo Gadi iyo ku nool gaadiidka Muqdisho kaga baxa, waxay sabab u noqon kartaa marar qaar markasaan oo kale dulmigu usii socdo in jidkaas dhammaantiisba u go'a. Wax qurux badanna ma aha, maxaa yeelay bulsho walba oo la dhibaateeyo, madaxa loogu istaago, la caburiyo, sababta ka imaada iyo cawaaqib xumada ay yeelan karto waxaa ka mid ah inay dhimashadana badato, dhaca iyo kufsigana ay bataan, jidgooyadana ay sii badato. Saas darteed marka waxaan ka digaa deegaanada Yaaqbariweyne iyo deegaanada kale hoos tagaba in ragga dowladda ku matala meeshaas Sida qaldan dowladnimada u fasiray, shacabka kula dhaqmaaya handadaada faraha badan, iska soo qabsada sida waxara ama riyo meel jooga camal dadka isaga soo qabsado, isaga soo xariisto, inaysan wax qurux badan aynan ahayn. Taasna ay keeni karto wax badan. Waa maqalnay, waa dhegaysanay, waa ka fadhiisanay, wax badan gacmaha waa ka laabanay. Runtii waxay keeni doontaa marka dadkaas in loo hiiliyo, si sharcigaana loogu hiiliyo. Gacmahan kama laaban doono haddii waxaan sii socdaan. Sharciga maanta jiro haddii la ilaalin waayo oo darafyada daraf ka mid ay ilaalin waayaan, dabcan qabiilkan inuu ilaalin doono u malayn maayo. Saas darteed waxaan rajaynaa marka dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda u joogo xerada Baledogle ee dhayli kula laabto meesha la yidhaahdo ee deegaanka Yaaq Bariweyne iyo Leego kula laabto, waxaan kaga digaynaa inay ka joogaan. Dadka daday leeyihiin, odayaalay leeyihiin, siyaasiyiinay leeyihiin, dad waxgaraday leeyihiin, daday leeyihiin, la iskama soo qabsan karo. Marar badan waa fiirsanay dulmiga la sameeyey, dhowr iyo toban qofaa maalin meel lagu dilo oo qabiilka ah. Dowladda kama aysan jawaabin, wax ay ka qabteen ma aysan jirin. Deegaanadii saas dadkaas loogu xasuuqay kuma aysan la laabanin. Ma dhicin qof nool oo la gubo adduunyadan korkeeda. Inta haddaan ku aragnay Soomaaliya, waxaa loo gubay Dudumay. Ninka la gubay qabiilka reer Yaaq Bariweyne u ahay. Jawaab deg dega lagama bixinin. Maanta marka meel ganacsi oo dad ay ku ganacsadaan maalin walba in lagu lalaabto, maalinta suuqa uu jiro lagu lalaabto, la rabo in la dumiyo, adeer cid aqbalaysa male. Dadka annagana waa garab istaagi doonaa, waa hubaal. Anigan hadlaayo haddii la dhaho walaalaha maa garab istaagtaan, dabcan dadka way yaqaanaan, wayna i garanayaan. Waxaa maanta dadka cadowga aan u samaysanay inaan dowladdanada aan kula dagaalanana sax ma ah. Shaksiyaad qabiilka ah nin walbaba tignikaa meel u taal, ninay shan u taalle iyo ninay afar u taalle iyo ninay saddex u xaraysan tahayba, intaasoo dhan waan aadin karnaa. Aan ugu targalnay cadowga Al-Shabaab, aan ugu targalnay inaan maanta qabiilka aan ku difaacno Yaaq Bariweyne aan la aadno, waa samayn karnaa, laakiin ma naga suurtoodo dowladdaanada inaan la dagaalano. Ceebay nagu tahay. Waxa aan garanay waa inay dowladda garataa, waa inay saraakiisheeda meesha u dirsatay. Axmed Gaashaanle maal dhahay wax saas waay dabcan ee maalmo meesha kula laabanaayo inta labisto oo camera iska dab wado, dadkaana inuu soo dilo soo duubaayo, gabdhahana inuu soo kaxaysto xeero gelinaayo, dhalinyarada iska soo kaxaysana xoolaha ilaashinaya soo xaraynaayo, dabcan ma umlaynaayo, ma sii aqbali doono, mana yeeli doono. Dowladdana markhaatiya ka noqonaysaa. Cadow annaga Shabaab aan u naqaanaa, aan la dagaalamayna, laakiin dowladdii inaan is aragno.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay howlgalle ka wadeen deegaanka Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoona markaasi howlgalladaasi ay ku dileen rag ay ku sheegeen in ay xukunsanayaal yihiin, maxkamadda ciidamada qalabka sidana ay ku xukuntay dil togashaa. Raggan oo markaasi deegaanadaasi ku sugnay, islamarkaasina ay isbaarooyin u yaaleen, ay sheegeen ciidamadu in ay ka qaadeen isbaarooyinkii, ayna kuwa qabteen, kuwana dileen, kuwo kalena ay ku raad joogaan. Haatan howlgallo ayay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ka wadaan deegaanada Yaaq Bariweyne, Leego iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana dhaaranaya markaasi xildhibaanada u dhashay beesha Gaaljecel iyo waxgaradka markaasi beeshaasi, iyagoona sheegaya in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya aysan ahayn ciidamo dowladeed, ayna markaasi siyaasad arrintaasi ka leeyihiin, ayna damacsan yihiin in ay si arxan darro ah u laayaan dhallinyarada beesha Gaaljecel. Arrintaasi si aad ah ayay uga hor yimaadeen, waxayna ku tilmaameen dhibaato markaasi aada u baahsan. Haddaba wixii wararoo kasoo kordhaa xaaladda ka taagan deegaanka Yaaq Bari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, fadlan muuqaalka sii sheergaray, la wadaag saaxiibadaada kale ee kugu wehliya barahaada kala duwan ee bulshada. Halkani waa Galmudug News.